Doorashadii xoogga lagu diiwaan geliyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho markan waxay wajahaysaa fadeexad aan horay loo arag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nakaarkiisa waa soo qaatay, waxa uuna leeyahay laba qofood intay codaynayso aniguna waa codaynayaa, aniga ayaana bilaabayaa si xisbigayga oo uu noqdo xisbiga keliya ee talada haya dalkana kasii jiri doona. Waa in aan keliya afar qof haddii ay codaynayso aan anigu noqdaa qofka shanaad. Madaxweynuhu kaarkiisa ayuu maanta soo qaatay, laakiin dhinaca kale ceeb iyo fadeexad ayaa taagan. Ku dhowaad 1 milyan oo ruux oo iska diiwaan geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidoo kalena lagu qasbay qaarkood inay xoog ku qaataan ama xoog isku diiwaan geliyaan, waa ka wada dhuunteen. Qaarkood kaarkii ayay jeexjeexeen sida la ogaaday. Qaarkood waxay sameeyeen inay soo doona waayaan kaarkoodii oo yaalla goobaha codbixinta. Xitaa qaarkood waxaa la sheegay in taleefanada laga wacay, loo yeeray, walaal muwaadin kaalay kaarkaaga qaado lagu yidhi, laakiin ay diideen oo ay yidhaahdeen markii horeba waana lagu qasbay, haddana ma qaadanayno. Bal ila daawo muuqaalkan fadeexada.
Waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyena waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxaa waaye 1.7, waxaa waaye boqolkiiba 2 qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen.
Waxaan maqli jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laaban maayo ilaa iyo inta uu jiridda ka soo taabto ama uu salka ka soo taabanayo. Hadda 1 milyan oo ruux oo Soomaaliya oo isdiiwaan gelisay maanta waxaa laga hayaa 2%, 98%na waa diideen inay kaarka soo doontaan. Madaxweynuhu xaggee u socdaa? Bal dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu xaggee u wadaa? 98% haddii ay dadkii diidan yihiin doorashada, madaxweynuhu intee doorashada u wadaa? Haddii xitaa ugu yaraan 60% uu haysan lahaa ama 40% xitaa uu haysan lahaa, maanta waxbay ahaa lahayd. Nin tiro ama cadad fiican haysta ayuu ahaan lahaa, laakiin intii oo dhan ma haysto. Aragtidaada inala wadaag, sidee u aragtaa muuqaalkan fadeexada ah ee soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay, 98% inay diido doorashada, intii kale ee 2% u dhigantana ee madaxweynaha qaraabadiisa ahna ay ka qayb galaan? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri si aad u hesho wararka degdega ah. Dhinaca kale, guddiga doorashada khilaaf ayaa ka dhex qarxay oo xaaladdu faraha ayay ka baxday. Bal adigu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu leeyahay soo laaban maayo, wax soo laabasho la yidhaahna ma jiraan ilaa iyo inta aan jiridda kasoo taabanayo. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay doorashada haddii afar qof ay codaynayso anigu aan noqonayo kan shanaad, waa dhacaysaa doorashadaasina waa la gelayaa. Laakiin 2% oo dalka ka codaysa iyo inuu dhiig daato, mucaaradkuna ay madaxweynaha la dagaalamaan, dowladdana ay halis geliyaan jiritaankeeda, iyo yaa wanaagsan? Adiga ayaan ku weydiinayaa daawade. Dalkan adiga ayaa iskale, aniga ayaa iskale, madaxweynaha ayaa iskale, qof kasta oo muwaadin ayaa iskale. Madaxweynuhu ma aha marka 98% wax dadkii ay diidan yihiin inuu jeebka kula ordo uu iskala qaato. Sidee suurtagal ku noqon kartaa? Miyowna ku cibro qaadanayn? Miyowna indhihiisa wax arag? Miyowna social mediaha daawan? Waxaa la leeyahay waa 900 iyo dhowr qof, macnaha dhowr boqol oo qof ku dhowaad, macnaha 1 milyan oo ruux ayaa isdiiwaan gelisay. 923,000 miya iyo 20 qof wax saas ayaa isdiiwaan geliyey. 900 oo qof camalaa maqan, intii kale bisaa soo hartay. 23,000 ama 16,000 ayaa kaarka codbixinta qaadatay. Adigu ma qaadatay kaarka codbixinta? Adigani daawanaya, kaarka codbixintaba soo qaadatay? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Maxay kula tahay ceebtan iyo fadeexadda taagan, madaxweynuhuna uu leeyahay ilaa wa ilaa doorashadu waa dhacaysaa haddii aan ahay qofka shanaad, afar qofoodna ay codaynayso oo qaraabadayda ah? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa ka dhalan kara? Dowladdu xaggee u socotaa?
Mucaaradku maxay ka yeeli doonaan natiijada haddii aqbali waayaan? Waxaan maxaa lacag loogu khasaarinayaa? Waa su-aalaha aan isweydiinayno adiga iyo anigu. Nooga jawaab fadlan haddii aad fahmayso ama aad fahmi karayso ama aad ka jawaabi karayso intaba. Aragtidaadana inala wadaag.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go-aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go-aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go-aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go-aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin. Waa naloo keenay qashinkaan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go-aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibuu ku dhamo ma laho oo haruubkii uu daanta inta uga istaago u daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah, laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qaribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa Mashruuca weyn ee qaran ee dalka.
Waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6, oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay in ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanbaba. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9keeda ilaa iyo 30keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dirim garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyiga bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta udhexaysaa 3000 oo kilomitr ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan furno, inaan bixino shahaadooyinkii insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.